Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo si rasmi ah uga dhacay deegaanka Bidda Ciise oo aad ugu dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa wararka halkaasi aynu ka helayno ay sheegayaan inuu sii kordhay khasaaraha maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee ku geeriyooday halkaasi. Inkastoo Al-Shabaabku ay deegaankaasi gebi ahaanba isgaarsiintii ka xanibeen, dadkiina dhaqdhaqaaqa u diideen si aan xogta khasaaraha dagaalkooda loo helin, haddana warar lagu kalsoonaan karo oo deegaanka aan ka helnay waxa ay sheegayaan in khasaaraha maleeshiyaadka Shabaabka ee ku dhintay dagaalkaasi ay gaarayaan 20meeyo ruux, halka kuwa ku dhaawacmayna ay gaarayaan 40meeyo. Dagaalka oo markiisii hore ka bilowday in la dhammaystiro maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Shabaab oo ayaga oo dhaawac ah yaallay deegaankaasi Bidda Ciise laguna dabiibayey, markii kooxdu ay aragteen cadaadis xooggan uu soo fuulay ay go'aansan inaysan dhaawacyada wakhti ku lumin, ayay horjoogyaal soo jeediyeen in dhaawacyada la dhammaystiro si looga gudbo, maadaama kooxda uu ku furan yahay dagaallo jihooyin kala duwana, islamarkaana hadda uu ku bilowday wejigii labaad ee howlgallada dalka iyaga guud ahaanba looga sifaynayo. Horjoogyaal kale oo ka tirsan kooxda oo dhalasho iyo heeb ahaanay aad isugu dhow yihiin dhallinyarada dhaawacyada ah ee yaallay deegaankaasi ayaa arrintaa ka biyadiiday ayaga oo ka dagaalamay, taa oo keentay in gacanka hadal socday muddo ka badan 24 saac Shabaab uu dhex maro. Dagaalka Bidda Ciise ka dhacay in ku dhowaad 24 saac ayay ku dagaalamayeen maleeshiyaad labada dhinaca horjoogaal ay kala hoggaaminayaan. Ilaa shan horjooge ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku naf waayeen oo ay ku geeriyoodeen ayagoo dhexdooda iska dilay, halka maleeshiyaadka dagaalka ku dhintayna hadda 20 ay kor u dhaafeen. Xaaladda deegaanka Bidda Ciise oo dagaalku uu ka dhacay oo ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa hadda la soo sheegayaa in weli ay cakiran tahay oo maleeshiyaad Shabaab ah laba dhinacba ay gurmudyo isaga kala yimaadeen, iyada oo hadda wararku ay xaqiijinayaan in dhinacyada halkaa ku dagaalamay qaarkood ay u suuro gashay in maleeshiyaadkii dhaawaca ahaa in la dhammaystiro marka hore dirartu ay ka bilaabatay la dhammaystiro. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale dagaallo ay ugu dhex mareen isla maleeshiyaad khawaarijta ka wada tirsan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalkan hadda ka dhacay Bidda Ciise ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa ku soo beegmaya xilli kooxda jiritaankooda ay maalmo un ka harsan tahay oo ay ku jiraan xilladii ugu dambeeyey ee dhammaadkooda.